Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaasha Candaxmed, channelka daawanaysiina oo ayaa channel. Please, da channelka cusubtihiin subscribe iyo saara, subscribe iyo saara guys. 30,000 1K iga dhiman, hayla yaabinina. Aniga 30,000 wuxuu ileeyahay 30 milyan. Qof walba wuxuu haystaa wax weyn inay la noqdaan, waa iska caadi. Anigana dadka kama xumiyo, qof walba intaasaan haystaa, intaasaa markaa aniga ila ah wax fiican. Ilaa inaan 30,000 gaaro baan wax weyn u arkaa, wax weyn bay ila taha. Marka hal kunaa iiga dhiman, saa ujeediin ama aa aragtaan, ii saara. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno oo aan reaction ku sameyno reer Malaysia. Maalmahan videoyaa kasoo sameyn rabaa tiimamka jooga, say u kala fiican yihiin, say u kala horeeyaan, kaalmahay ku kala jiraan, say u kala magaciisiyeysan yihiin, say saaxiibo u yihiin, say isku dagaaleen, say xoogaa isku dagaalsaneen, wax yar u kala dhacsan yihiin leh. Waxaasaa rabaa inaan kasoo hadlo, maadaama uu qaarkiin dhaheen kasoo hadal, qaarkiin kale ma jeclin waxaas, laakiin sida u badan waa jeceshihiin. Soomaaliyaan nahay. TikTok hadda dib usoo gudbiya camal xataa waa jeceshihiin. Soomaaliyaan nahay. Ana xataa waxaas camal haddii aan ogaa lahayn sida Kenya kale dadka jooga inaan xogtooda aan helhel, waa aad baan u jeclaan lahaa, ma fahanteen? Marka adinkana sidoo kale waay. Maanta waxaa ka hadlaynaa Saamiyo, Sundus, Kiki iyo Ladan Cidi. Dhowr qodob oo saaxiibtinimadooda muhiim ka dhigtay baan rabnaa inaan soo qaadano, muhiim ka dhigtay ay isku dagaali la-yihiin oo macnaha saas inay isku ahaadaan keentay. Saa ognahaba, badanaa dadka ma wada shaqeeyaan maadaama isku dan yihiin, fiidiyoyo la wada rabo, isku wax la rabo. Inta badan ma isla shaqeyn karaan. Inta badan dadka saaxiibada ah ma isla shaqeyn karaan oo waxay isku dagaalayaan dee fiidiyo tira badan, maadaama la duuba, qof walba uu fiidiyo rabo, qof walba fikrad rabo, fikradiyaa la isku khilaafaa, fiidiyoyada la isku khilaafaa, ma la wada soco karo. Marka waxa keenay dad social media ku jira intaas inay saaxiib ahaadaan oo saas isku haystaan oo xataa wax yar different ah aan laga dhex fahmin, waxa keenay dhowr qodob baan kaga sheegi doonaa. Qodobka koowaad, afartoodu way isdhammaystiraan, midba midda kale waxa ka maqan bay leedahay. That's why bay iskula sii jiraan. Qodobo badanaa jiro, laakiin kana ah ugu horeeyo uguna muhiimsan. Afartooda midba miduu dhammaystiraa. Bilmatalan ayaka dhan hadday wada ahaa lahaayeen team wada qoslaya dhahayo, khalaas dee isku fikraday wada noqdeen. Tiimkaas afartooda waxay haystaan qof ka qosliyo, qof degan oo warka si fiican u dhageysto, qof maskiin ah, qof xoogaa inuu kulkulul yahay oo warkii lagula laabto baa la haystaa. Sundus qaybta shactarada u fadhiso. Waxaan ku iri ayada tii qosol aheyd ayadaa u fadhiso. Qaybtii qosolka ay u baahnaayeen tiimkaas, oo hadday u baahnaayeen qof funny ay uga baahnaan lahaayeen tiimkaas meel kale, Sundusaa u hayso. Saamiya waxay u haysaa qaybta maskiinnimada, xushmadda ee u haysaa. Kiki waxay u haysaa qeybaha, waxaan ku idhaahday, kulkuleelka, warkeenkeenidda. Dee wixii dhan waa isku match garaysan yihiin. Waxaa u moodaa tiimkan inay tiiman badana jiray, afar gabdhood oo afartan ka horreysaa jiray, waxay ku kala tageen ayaka xataa waa lainii soo haayaa, laakiin kuwaana marka hor sheegaynaa. Ladanaa kuusoo hartay. Ladan maskiin waaye. Warka waxaan ku iri si dhug iyo dhiisaan leh u dhegeysanee. Maanta oo dhan intii warka la wado waa dhegeysanee ay ku haysaa. Waa degan tahay, waa deganaashihii oo qof ah, fudaad dhan kuma jiro. Marka afartooda saasay isku dhammaystireen. Waxaa kaleetoo jirta, maadaama ay isdhammaystireen oo ay halkaas u fadhiso, waxaa jirto qodob kale oo asagana muhiim ah. Waxaa jira aad bay horta isku fahamsan yihiin. Sidii ay isku soo bilaabeen, dad badan oo team 27 ka mid ahay way isku dayeen inay dhex galaan, ma dhex geli karaan maadaama ay saddexdood iskaabayaan iskuna buuxaan. Qofkii soo dhex galo ayakaa iska dhex saarmaysabo meel. Maaragtay, haddii mataqaanaa qodax ku muddo oo qodaxda maal yar ay yeelato, sas haddaa dhahdid ayadaa iska baxaysa, moogtahay. Marka si cariiriya u qabanayaan, because maadaama saddexdood afartooda isku farfaraxsan yihiin, isla sheekaysanayaan, qofkii isagaa wuxuu dareemayaa boring uu dareemayaa, in laga dhacsan yuu dareemayaa, baf waa baxaa. Gabdho badanaa ogtihiin oo inay isku soo dardaraan rabeen, siibtay caawa ma lahaa. Amiire ayaan isku soo daba qoreen, eber waa fakadeen already, had waa baxeen, ayakaa meel raadis ah. Marka taasna waa qodobka kaleeto Oo saaxiibtinimadooda iyo wax soo saarkooda isku haysto. Laba qodob soo maaha? Mid dhammaystir ah iyo mid dadkii inay iska dhex saarayaan ah. Oo waxaan ku idhaahday markii macnaha iska dhex saarad waxaan ka wadaa ma ahan inay macnaha ayaga dad xun yihiin ee dadkii nacayaan, ma ahan, laakiin saaxiibtinimadooda si fiican isgashay, si fiican ay isku dhex galeen. Markay si fiican isku barteen, ayakii oo isfahansan, qofkii soo dhex galaan, dee dad isyaqaanay oo isku fiican isla qoslaaya, markay isku imaadaan, markay dad kale soo dhex galaan, dadkii kale ayaga saan saan inta loo qabto tartiib tartiib meeshaas bub ay dhahayaan, hoosay ka baxayaan. Waa fahanteen tusaalahaas. Midda saddexaad waxa waaye talo iyo waano ay ku socdaan. Asad Xaajiyo maalintuu ka tagaayo wuxuu dhahay, "Wax miinii sheegaa gabdhahaa?" Ma aslanba qof kasta oo YouTube loo furaayo, Asad Xaajiyo talaas wuu kula taliyaa. Wuxuu dhahaa, "YouTube-kan haddaada wadi karin, haddaba ha isku khasaarin, oo haddaa inta furatid aa dhihi doontid beri waa caajistay, video mahaayi kan waaye aa dhihi doontid, haddaba ha isku furan." Marka saddexdooda maalin midii walba markii loo furaayey waa lala taliyey, markii laga tagaayana waa lala taliyey, markii lasoo wacana waa lala taliyaa. That's why marka uusan dad kale usoo dhexgelin, qof alle iyo qofkii soo dhexgalaayana waxaa la saaraa iskaan dhiiq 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 isla markiiba. Waa kaasa. Qodobka kalena waa qodobkaas oo saaxiibtinimadooda weli jir siinayso. Qodobaa marooya, ma ogi inta qodobaa marooyo. Waxaa dhahey qodobka oo isdhamaystirka, qodobka dadka iska dhex saarista iyo qodobka mataqaanaa bahalka la yirahdo isheega iyo waxaa soo sheegnay. Qodobka kaleeto ah talada oo youtuberka Asad Xaajiyow taladiisana way ku socdaan. Qodobka kale waxa waaye ay ku socdaan oo inay isdhammaystiraan oo saaxiibtinimadooda sii jirta keenayso waxa waaye isku mar ay bilaawdeen, isku wax ay bilaabeen, isku xili bay imaadeen, dadka isku fikradna way aaminsan yihiin. Haddii dadku ay isku mar bilaawdaan, ma dhacayso marna inay kala tagaan, ma dhacayso marba inay qof madaxiisa ay soo gasho isla weyni, ma dhexay. Laakiin hadday dadku kala bilaabaan oo qof bilmatalan subscribe badan haysto, qofka kalena oo kan keeno, waxaa imaanaysa xoogaa xaasidnimaha imaanayso, xoogaa qofkii kaleeto oo kale kii xoogaa YouTube joogi jira inuu isdhaho, "Qofkan shalow imaadee, waxaan saan saan." Qofkii kalena dee ibni aadan waayo oo yidhahdo, "Qofkan hadduu saan ku yeela ee adna iskaga wareeji" camal baa imaanayso. Marka hadday dadku isku same waxay yihiin, isku same waqti yihiin, isku same mar ay wax wada bilaabeen, waxay ku fiican yihiin way isla jaan qaadi karaan, wayna isla soco karaan. Arday bilmatalan arday oo maraayo dugsi sideedaad ah, haddii koowaad laga daba keeno, suu yeelaha? Koowaadkiina wuu khasaarayaa, kii kalena waa uu khasaaraya. Marka wixii dhan waa isla daalayaan, waa isla daalayaan. Kiina wuxuu isdareensiinayaa inuu waaweyn ka yahay oo wax ka yaqaano kan. Marka wax u sharax maagana laga yaabo inuusan wax u sharaxayn, uu iska dhigo balaayo balaayo, qatar qatar oo iska dhigo. Marka waa saas oo kale, isku maray bilaabeen, isku waxay bilaabeen, iskuna fikrada, isku maskax, isku age. Aniga alaayi taxaal waxaan leeyahay afartooda afar kalkacsan waaye, afartooda afar waxa waaye isku qalma, isdhammaystira. Waxaa rajeynayaa sas in isku sii dhammaystiraan, waxaa rajeynayaa sas inay isku sii ahaadaan, waxaa rajeynayaa sidaas quruxda badan ay iskugu yihiin inay isku ahaadaan oo dhexdooda laga faa'iideysan. Ibni aadan badanaa jiro oo dadka isku durduro, ibni aadan badanaa jiro xaasnimo soo kala dhex gasho. Waxaa rajeynayaa inaysan noqon kuwii xaasnimo soo kala dhex gasho. Waxaa rajeynayaa inay ahaadaan kuwii wada jiro oo macnaha kala maseyrin, isku maseyrin, laakiin hawshooda wata, isku dhiiriye, isku dhimriye inay noqdaan baan rajeynayaa. Adinkana guys, aniga follow isoo dhaha haddaa halkan soo gaarteen. Aadna waa u mahadsantihiin. De subscribe-na ii saara. Aad iyo aada u mahadsantihiin, guys.